Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaan idinku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waad dareemi kartaan waxyaabaha isoo geliya waqtigan, xilligan oo weliba 10 o'clock inay tahaan dareemayaa, because maanta oo dhan mataqaanaa waxaa lagu jiray sas, waxaa nala geliyey mataqaanaa dhibaato, waxaa nala geliyey problem. Marka runtii siyaasadda aniga kama maarmi kari, laakiin hadda business ayaan ka samaystay. Mana rabo mataqaanaa mar dambe inaan dib ugu laabto. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo haddeer aas waqtil xaadirka ay soo geliy inaan halkan aan clip aan kasoo duubo, dadka qaarkiisa ee ummadday u arkayaan mataqaanaa oo weliba isku sheegaa inay mas-uuliin ay yihiin, hadallada gefka ah oo qabaa'ilada ay ka sheegayaan iyo ayagoo hadalkooda cabirnayn, ayna iska warqabinba inay mas-uuliin ay yihiin. Hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir aad tahayba, kelmadda afkaaga ay kasoo baxdo waa sharci, waa wax berita lagula xisaabtami doono waay. Marka waxaan rabaa horta kow inaan la hadlo mataqaanaa ii sheeg xukuumadda oo hogaaminaysa mooshinkan haddeer, because mooshinka aniga mataqaanaa ii sheeg waxaa cajiib noqotay. Weligeed mooshin waa lasa keeni jiray, dadaa u horseedi jiray oo Khadiijo Maxamed Diiri ugu horeyso, waa la yaqaana, waa caan waaye. Sanad mataqaanaa waaba sugayn, waxaan le mataqaanaa baashi waaba soo daahday. Marka waxaan rabaa muxuu ah isheeg ra-iisul wasaaraha rabaa caawa question inaan weydiiyo, aan wareysto mataqaanaa isheeg macal wasiire Khadiijo Maxamed Diiriye. Ma wariya, ma qareen oo mataqaanaa isheeg xukuumadda u idmatabiya, ma mataqaanaa ma isheeg ma baarlamaanka wuxuu idmaday inay mataqaanaa warbaahinta seerta ula hadasho? Waxaa weli aan mataqaanaa su-aal ummadda Soomaaliya ay ka yaaban tahay, wasiiradan oo walaasheen ah oo xildhibaanada ah miyayna ka warqabin mataqaanaa kelmad alle kelmadii iyada ee carabkeeda uu soo baxa inuu sharci yahay? Miyaynan mataqaanaa ka baqayn jiirka iyada madaxda u tahay mataqaanaa inay saamiqaadkeeda ay yeeshaan? Because Khadiijo Maxamed Diiri waxaa lagu yaqaanaa mooshin ayaa lagu yaqaanaa, shaqadeeda waa mooshin waaye. Marka Khadiijo xaqa uma laha mataqaanaa Professor Jawaari mataqaanaa caawa in la arkana ma rabi. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, xaqna waxaa uu leeyahay mataqaanaa inaan difaaco mataqaanaa ii sheeg qabaa'ilka ani aan kasoo jeedo. Laakiin qabiil hadduu faa'iido leeyahay, wax badan ayaa mataqaana dad badan ayaa mataqaanaa ii sheeg waxay ku naqan lahaayeen wax walba. Qabiilka mataqaanaa qabriyada unbuu saa'iidiyaa, laakiin ma rabna haddana mataqaanaa ii sheeg nin professor ah oo shiiq ah oo la yaqaano in magaciisa la dhaha mataqaanaa Qaali Hurshi. Marka runtii aad iyo nasiib darro ayay mataqaanaa iisheeg taasay ku dhacday. Laakiin Khadiijo Maxamed Diire waxay ilowsan tahay, waa markii labaad aan ka hadlayo wasiiradda ay aan ka hadlayo. Macal wasiire, waxaad ilowsan tahay Jawaaridii anagoo nala dhashay, annagaa dhabarkiisa taagan, anaa kasoo horjeeda Jawaari. Hadda caawa kula hadlay waa kasoo horjeedaa, because xaq mataqaanaa ii sheegay Jawaari isaga naftirkiisa meel ku dhacay u tahay oo ummadda Soomaaliya meel ku dhacay u tahay Khadiijo Maxamed Diire kuwa kaloo kasii liitay inuu maanta oo mataqaanaa sheergaray oo hor fadhiistaba. Taas waa ka hadli doonaa. Laakiin waxaan rabaa mataqaanaa lehel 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 luga ayaa ku xigtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed inaysan Khadiijo Maxamed Diiriye macal wasiira mataqaanaa qof hadduu iscasilaya adiga caawa ugu horreeya, adiga iscasil, because xuduudku waa soo dhaaftay. May maqlaysaa? Habar Gidirta lagaa celcelinayana aad dhashiikooyina haystaa, afkaaga uu soo marsin waayena. Habar Gidir waddankaa ashraafay ka tahay. Habar Gidir dagaal way gashay, laakiin dagaalka maanta waxa duminaayo mataqaanaa kuwa shalay guryahooda lagu weeraray oo ilmahooda lagu baabi'iyey oo mataqaanaa isheeg oo meedadkooda si ogaanta loo galo la wada ogyahay, iyo ninka senatarka gurigooda la weeraray. Hadday Habar Gidir eegto inay mataqaanaa dhashiiki ay ku dagaalantay, markaasay dagaal qaadi lahayd. Laakiin waa ku aqaanaa macal wasiira, macal wasiira si fiicanaan ku aqaanaa, macal wasiira si fiicanaan ku aqaanaa. Macal wasiir, waxa adiga aad samaynaysid iyo waxa aad ku fikiraysid iyo waxa mataqaana aad soo abaabulaysa aqaanaa, because adi Soomaali uma shaqaysidoo ajinsiyad kale u shaqaysaa, ciddaan ku aqoonina. Laakiin nasiib darro ah iyo ilmaha yeerarka oo jiirka soo socdo ah oo weliba waxaa lagu magacaabay wasiirka, waxaa lagu magacaabay dhalinyarada ayaa lagu magacaabay. Taas ummadda Soomaaliyeed nasiib darro ayaan u aragnaa. Haddii aanay haweenka Soomaaliyeedna nasiib darro ayaan u aragnaa in mataqaanaa oo weliba jiilka soo garaayo oo isboorti leh oo dhalinyaro yar leh maanta in adiga mas-uul lagaaga dhiga ood aan rabtin wax alla waxaad inaa ku hadashta. Adiga waxaa la rabay macal wasiira in lagugu daydo.
Ilaa dhalinyaraad hogaaminaysaay waddanka dhalinyaradiisa maxaa la rabaa inaad dib ay usoo noolaadaan. Haddeeray dhalinyaradii nolol yar heleen, haddeeray mustaqbal heleen. Dhalinyaradii waxaad ku hogaaminaysaa yaad qabiil aad leedahay, mataqaanaa eelay qaali hurshe eelayda marka wax ka sheegaysana soo cadaysa feerista. Aniga ma rabin, mataqaanaa, ma iyo kuwa afka soo duubanaya oo indhaha intay soo xirtaan. Warkeyga waa cadcadya, waa la yaqaana, hooye wadani ah oo la yaqaanaan ahay. Ilaaha iga sarreeya oo Maxamed abuurta iga sarreey inaan qabiil iyo mataqaanaa u hadlayn. Waxaan u hadlayaa waxyaabaha adiga kaa soo baxay, because aniga waxaana gelisay kulligeen waa wada taagtaaganahay. Waxaa ummadii Soomaaliyeed aan la yaabanahay meesha aad ka socota adiga. Ma wasiir baan aan ku ixtiraafnaa? Ma wariyaan ku ixtiraafnaa? Tacsi adaa kasoo warbixinaya, adaa habartii jabta adaa kasoo warbixinaya, habartii sanad guuri adaa kasoo warbixinaya. Marka wasiir raalli ahaw, wasiir raalli ahaw. Horaan kuu sheegay, aniga annaga ma nihin, mataqaana, abtiyaashaada ma nihin. Annaga waana la yaqaana, waxaa nahay beelweynta Digil iyo Mirifle ayaan nahay. Abtiyaashaada mataqaana iyo xaasaskoodiya meelay kaa gala hore loo weysanaa. Maalinooda ugu horreysay aniga maadaamtu mataqaanaa oo Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, iyadana way dhimatay, labada xaasba Allah u naxariisteen. Ilaahay haddeer mataqaana first lady ay noo yihiin. Madaamta mataqaana Cabdiqaasim Salaad first lady ay noo yihiin, ixtiraamay naga mudan yihiin. Madaamta mataqaana Cabdullaahi Yuusuf Axmed ixtiraamay naga mudan yihiin. Madaamta Sheekh Shariif ixtiraamay naga mudan yihiin. Madaam Qamar iyo madaamta kalena ixtiraam la yaqaano oo weliba gooni ah ayay mataqaanaa ay noo mudan yihiin, because ma hooyooyin laga warqaba ay ahaayeen. Marka inaa hadda dab ka fulisid aad dhahda mataqaanaa madaxweynaha mataqaanaa ii sheegee madaamtiisa sidii naagii hore ma aha, taasna kugu waajib maaha. Weliba waxay u badan yahay habaryaashaada waa. Marka waxaan ku leeyahay macal wasiira, macal wasiir, waxaan ku leeyahay mataqaana anima aqaano wasiir sida loola dagaalamo. Horaan u sheegay macal wasiira, horaan u sheegay, laakiin sharciga ayaan kula tiigsanaynaa. Muxuu ahay waxaana kuu soo haray waxa waaye duruusi. Aniga ma ku faanaya, because aniga iskuol la yaqaana ma soo dhiganin, waana ku faana aniga. Laakiin aqalka sare macnihiisa ma taqaanid adiga. Haddaad kasi lehed mataqaana aqalka sare senatarayaasha adduunkoo dhan xukumaan, inaad dhahdaad senator anaga nama soo dhexgalaayana, taas waxay u taashaa dhibaatooyinkaas. Waxaa marka hore mataqaana in laga shaqeeyay aheeday. Guddiga anshaxa ayaa mataqaana ayaa hawshaas laga rabaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo Cabdi mudane Cabdixaashi. Cabdixaashi oo nin muwaadinaad tahay, waxaa tahay nin xaqsoore ayaa tahay, waxaa tahay nin Soomaaliya oo nin ay jecel yihiin. Waxaan rabaa ii shoogaan uu ka soo baxay wasiiradeenna Khadiijo Maxamed Diiriye ee leedahay aqal sare waxba nagama qoseeyo, in guddiga anshaxa si degdega aad mataqaanaa shir ugu qabataan, aad go-aan cadna aad kasoo bixisaan, because baarlamaanka Jawaari ilaa iyo hadeer lama hay mataqaanaa qof loo diro mataqaanaa guddiga anshaxa ah. Wax alla waxay rabaan ay sameeyaan. War ma haddee rabta inaad naqaxisaan? Midda kale, ma waxaa la rabaa hadda iyo koob mataqaanaa inuu wiil Soomaali uu ku dhinto? Macal wasiira, wiilasha adi kula joogaa eelay waayo, adi wiilba kaama dhimanay, laakiin annaga kuwaana su sahla kuma aysan dhimanayaan. Xabadda waa la soo arkay, waa la dhadhamiyey. Dib ummadda Soomaaliyeed ha ugu celinin mataqaanaa ii sheeg baarlamaanka mataqaanaa xaq uu leeyahay inuu mooshin u keeno. Jawaari mooshin waa laga keeni karaa, kuwo kasii hore ayaa laga keenay, laakiin waxaan leeyahay dariiqa aan marna anagoo dhanba. Marka waxaan rabaa fariinteeda ugu dambaysa, waxaan rabaa inaan la hadlo Professor Jawaari. Professor Jawaari wuxuu ka dhashay family yaqaano ayuu ka dhashay, sheekh abnu sheekh abnu sheekh abnu sheekh waay oo mataqaanaa diinta yaqaano waay. Qaali hursha magaciisa maxaa? Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa leeyahay. Mudane mataqaanaa Jawaariyow, adoo u naxaaya ummadda Soomaaliyeed, adoo u naxaaya muxuu ah ii sheeg ee dhibaatooyinka baarlamaankaaga sharafta lahaa oo mataqaanaa maqaasiinkii aad ka dhigtay baarlamaanka, in maanta lagugu xagxagto, in maanta mataqaanaa ii sheeg ee dadaan kuu qalmin ay ku aflagaadeeyeen, annaga uma dulqaadan karno. Waxaan mudane Jawaari kaa codsanayaa, adaa nin oday ah, adaa nin sharaf ah, adaa nin karaamale ah, ka iskaga dhexbax oo ka dhexbaxo kuwaan arkaya maanta ma arkaysaa oo kuwaan meediyaha arkaya oo baarlamaanka dhex dhex taagnaa. Billaah caleyk, billaah caleyk, ilaahan kugu dhaashay, kuwaan mar dambe ha sheergaraynin oo mataqaanaa go-aan la yaqaana ka qaado. Oo billah caleyk, ilaahan kugu dhaashay, go-aan la yaqaana ka qaado. Annagana mataqaanaa iisha kugu faraxsanahay, ummaddaa kugu faraxsan. Baarlamaanku waa kusoo jiray, wuxuu ahaa maqaasiinuu ahaa baarlamaanka, baarlamaankii maqaasiinuu ahaa, arkiibi ma lahayn, xafiis ma lahayn, wax shaqaynaya ma lahayn. Laakiin maanta caalamkuna waa ku ogyahay, ummadda Soomaaliyeed way ku og tahay, oday ayaa tahay oo mataqaanaa qaamuus ah. Marka waxaan kaa codsanayaa, kuwaa arkaysa ma arkaysaa, kuwaa arkaya boodboodaya, kuwa mataqaana aysan ogeyn hataa inaysan mataqaanaa xil ay hayaan, ma raba inaad maalin walba aad maalin dib aad sheergaraysid. Cimri kugu filan waa ku siiyey.